Munaasabadana lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu shaqada wanaagsanaa dhismaha wadada Ceergabo ee Silanyo Road oo lagu qabtay magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, mas-uuliyiinta hay-adda wadooyinka, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, cuqaal iyo marti sharaf kale. Maarey ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland ahna maareeyaha mashruuca wadada Ceergaabo Mustafa Faarax Qalab iyo maareeyaha hay-adda wadooyinka Axmed Yuusuf oo ugu horey munaasabada ka hadlay ayaa ka waramay siyaabaha lagu soo xushay shaqaalahani.
Badan baa waxay sameeyeen dacaayade ay yidhaahdaan wadada magacii baa laga bedelay. Waxaan u sheegaynaa qaranka Somaliland wadadaa inuu ku sugtan yahay madaxweynihii hore oo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, ina uu ahaa aasaasay xisbiga Kulmiye. Sabab looga bedelo magacana aanay jirin. Wadadaa waxaa la yidhaahdaa Road Siilaanyo la yidhahdaa. Arrintaa waxaan doonayaa inaan warbaahintan in fara badan ku arkay, wax laala ka jira ma jiraan. Waxaa halkan aanu noo fadhiyaa shan qof oo shaqaalaha ka mid ah oo u saaray wasiirka iyo maareeyaha hay'adda wadooyinku. Waxaanu siinaynaa maanta abaalgud shahaada iyo lacag isugu jirta. Kumaanaan kulin qabiil, kumaanaan kulin waxa weeyaan jeclaysi, Ilaahay baa nagu og. Waxaa taa ku tusinaysaa waxaa ku jira laba nin oo isdhalay, inan iyo aabihii.
Runtii shaqaale aada u fara badan baa si wanaagsan u shaqeeyey, injineera leh, maamulka leh, maareeyayaasha leh, laakiin shaqaalahan waxaan u soo xulanay inay yihiin shaqaalihii ugu waxqabadka badnaa ama ugu diyaargarowga badnaa ama ugu tayada badnaa oo mutaystay sanadkaa in abaalmarinta la siiyo. Waa lixdaa shaqaale ah ee halkaa fadhiya. Annagu waddadaa ugu halbowlaha weyn ee Sanaag iyo Togdheer isku xidha runtii meel fiican bay maraysaa.
Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, cuqaal iyo waxgarad kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambeliyeeyey shaqaalahani la abaalmariyey.
Shaqaaluhu shaqadiisa hagaajiyaa way fiican tahay, mas-uulkuna inuu kala garto ninka shaqadiisu 100% tahay iyo kaay 90% tahay iyo kaay 70 tahay, 60, 50, 40, ayaduna ammaan bay idinta. Waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala shaqaalaha qaranka Somaliland dhammaantiiba kuwaas maanta la guddoonsiinayo abaalmarinta oo kale ha ka wada dhigo.
Aad iyo aad baan runtii wasiirka wasaaradda iyo hay-adda waddooyinkaba ugu ammaanaya, ugula mahadnaqaya runtii abaalmarinta ay sameeyeen.
Waxaan aad iyo aad runtii halkan mahad uga soo jeedinayaa wasiirka iyo tiimkiisa inoogu yimi gobolka Togdheer maanta oo howlo qaranka ay u hayeen inoo wada. Aad baan runtii ugu mahad celinaya.
Waxaan bogaadinayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Cabdilaahi Abokor oo shaqo badan guud ahaan qabtay muddadii koobnayd ee uu wasaaraddaasi mas-uulka ka ahaa.
Waxaan halkan soo dhoweynaya, hambalyo ba u soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda wadooyinka iyo gaadiidka Cabdilaahi Abokor. Wasiirka aad baa barigan looga ammaanayay. Wasiir Cabdilaahi, magacaaguna dhammeeyaanu ku odhanaynaa, dhammeeye.
Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gobolka Burco.
Runtii arrintaa dhiirigelinta shaqaaluhu waa arrin aada iyo aada u muhiima oo shaqaalaha niyaddooda iyo hamigooda iyo hiigsigooda kor u qaadaysa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abukar oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa shaaciyey mashaariic ay wasaaradiisu dhowaan fulinayso, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhismaha madaarka Burco iyo wadada Burco iyo Oodweyne.
Runtii aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan joogo munaasabadan aynu maanta ku abaalinayno shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkii 2019-ka, 2020-ka. Runtii mashruuca waddada Ceerigaabo Burco la dhahdaa, magaceedu waa Wasiilaahi Road. Waddadaas waxay ku dhammaanaysaa waa wey waa degmada Burco. Markay dhammaato waxay ku dhammaanaysaa Burco. Runtii waxaan is leeyahay waana mashruuca ugu ballaaran ay Somaliland gacanta ku hayso. Waxaa kaloo iyada lafteeda mashruuca ku xigi doona, waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo sanadkan gudihiisa 2020-ga mashruucaas inuu bilaabmi doono. Waxaana lagu bishaareeya dadka reer Togdheer guud ahaantood hawshaasi inaan insha Allah rajayn doono.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.